Sannadkii 2015 oo xilligan gabagabada ah waxa uu ugu bilowday magaalada Laascaanood mashaariic horumarineed oo dhanka dhismaha wadooyinka, garoomo iyo goobo waxbarasho. Waxaa la odhan karaa waa sanadkii ugu horumarka badnaa ee soo mara degmada Laascaanood 20kii sano ee u dambeeyey. Horumarkaasoo intiisa badan ka imaanayay bulshada qeybaheeda kala duwan oo dal iyo dibadda ku dhaqan. Magaalada Laascaanood oo muuqaalkeeda magaalanimo ay wax badan caqabad ku ahayd wada xumo iyo nidaamka dhisme ee magaalada oo muddadii burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya wax badan ka khaldameen, ayaa dowladda hoose ee degmada Laascaanood mar qura isku taagtay inay qayb ahaan la isku dayo furitaanka wadooyin xidhan. Dhaqaale door ah oo ay hay'adaha caalamiga ay ku shubeen sanduuqa horumarinta Somaliland ayaa markii ugu horreysay loo quudhay in waddooyin loogu sameeyo magaalada Laascaanood, inkastoo dadku ay aaminsan yihiin in sidii la rabay aan wax looga qaban dhismaha waddooyinka magaalada Laascaanood. Misena afar waddo laga hirgeliyey gudaha magaalada ayaa wax weyn ka bedelay bilicda iyo muuqaalka san ee magaalada Laascaanood.
Haddaanu nahay golaha deegaanka, intii aanu joognay haddana intii dambe anugu aan meesha joogay, waxaanu ka shaqaynay isku xidhnaantooda, waxaanu ka shaqaynay inaanu midowno, waxaanu ka shaqaynay tala aanu isla qaadanno inaanu ku meel marino. Waxaanu qabanay annagu hadda intaanu joognay 32 waddo ayaanu furay oo kuwa dhaadheera, kuwa suryooyinka sideed meelahaasay noqonayaan ee gaagaaban ee isku xidha waddooyinka kale. Waxaa inooga hirgalay 32-kaa waddo inaynu 5 kilomitir laami hadda saaray oo shaqadoodii dhammaatay, oo aad ogtihiin in xadhigiina laga jari doono, baabuurtuna hadda isticmaalayso. Waxaa kaloo jira 10 kilomitir oo madaxweynuhu ballan qaaday inuu dhisi doono hadda, laakiin Lix ka mida la soo dayn doono hawshooda, 6 kilomitiroo ka mid ah si dhaqsaa loo bilaabi doono. 6-daa kilomitir markaynu dhammaynana, haddii Ilaahay ka dhigo, 4-ta kilomitira dambena madaxweynuhu soo dayn doono hawshooda. Ku biyo caba Laascaanood inay magaalo qurux badan noqoto, jidad badan yeelato. Jidku wuxuu ka qayb qaataa bilicda, nabadgelyada iyo ganacsiga, intaba lug buu ku leeyahay. Waayo, haddii magaaladu wadooyin badan yeelato oo ay ka degaan halkii laamiga saaraan jireen, ganacsiguna waa badanaya. Haddii ganacsigu batana, nabadgelyaduna waa sii hagaagaysaa, markaa la isku mashquuli maayo. Marka waxaan idiin sheegaynaa, Laascaanood waxaynu ka dhigi doonaa meel aan ka dambayn magaalooyin kale, inay ka horreysa aynu ku dadaali doonaa. 6 kilo, hadda 5 kilomitir baa inoo dhammaaday, lixna waa la bilaabi doonaa. Lixdaa afar baa ku xigi doona insha Allah saanu rajaynayno. Waxaanu dadka u sheegaynaa, laamigii la sameeyo iyo waddadii la furo, reerka geed quruxle ku beeri waaya ee sandaqadii la yimaada inaanu ganaaxi doono. Waayo, dhirtu waxay ka mid tahay quruxda magaalada.
Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood sanadkii tegay waxaa ka mid ahaa iyadoo ay ku soo biireen laba jaamacadood oo kala ah Jaamacadda Golis University iyo Jaamacadda Eles National University, oo wax badan ku soo kordhiyay kobaca waxbarashada gobolka Sool. Munaasabado lagu furay jaamacadahan cusub ee ku soo biiray saaxada waxbarasho ee gobolka Sool ayaa lagu kala qabtay xarumaha jaamacadahani. Dhanka kale, Jaamacadda Nugaal oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee laga yagleelo gobolka Sool ayaa sanadkii tegay soo saartay ardaydii ugu tirada badnayd ee ka qalin jabisa kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda laga barto. Xaflad qalinjabin oo loo qabtay ayaa ardaydan waxay muujiyeen wacdarihii ugu weynaa ee dhanka waxbarashada.
Professor Cabdirasaaq Maxamed Aadam Lafoole oo ah guddoomiyaha jaamacadda Nugaal ayaa ka warbixiyey ardaydii ugu tirada badnayd ee ka qalinjabisa jaamacadda, isagoo ugu bishaareeyey bulsho weynta ku dhaqan gobolka Sool in jaamacaddu ay soo saartay midhihii ugu wanaagsanaa ee ay muddo sugayeen.
Ardaydii jaamacaddan ka baxday waxay u badan yihiin in ay wada shaqeeyaan, waxayna u badan yihiin inay madax yihiin. Ardaydii jaamacaddan ka baxday meelaha ay kala joogaan waxaa ka mid ah waddamada Turkiga, waddamada Maleeshiya, waddamada Uganda, waddamada Etoobiya, Ruushka. Waa meelaha ay ka wadaan waxbarashada sare ee masterka aan doonano insha Allahu tacaala inay u gudbaan ilaa iyo PhD. Xidhiidhkeenna gudaha iyo arrimaha dibaddaba, xidhiidhkeenna guduhu dhammaan waxbarashadu qabyaalad ma leh oo xuduud ma leh oo gobolaysi ma leh. Dhammaan meeshii ay waxbarasho ka jirto guda iyo dibadba waynu u furannahay insha Allahu tacaalaana waa ka qaadanaynaa wixii wanaaga ee ina anfaca. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga. Waxyaabaha aynu higsanayno waxaa ka mid ah insha Allahu tacaalaa in ay jaamacaddu inoo ballaarato oo jaamacadaha soo kordhay hambalyada ayaan ku darayaa iyo bogaadinta jaamacadaha inoo soo batay ee ku yaalla deegaankeenna oo ay ka mid tahay Golis faraceeda Laascaanood iyo Ilays International ama National farac Laascaanood. Waan isgarabsanaynaa. Adduunka waxaa jira wax la yidhaahdo confrontation iyo collaboration. Waa dagaal, tartan dagaaleed iyo tartan iskaalmaysi. Tartan iskaalmaysi baa noo furan weeyaan. Gacmahaanu isqabsanana. Ardaydii annaga aan noo iman jirin oo gobollada kale aadi jiray jaamacadahaasaanu ku hallaynay. Wixii noo iman lahaa way noo imanayaane, iyagaanu doonanaa inay celiyaan hadday tahriibayaan, hadday gobol kale aadi lahaayeen. Waa mas-uuliyad dusha ay saarteen insha Allahu tacaala. Ka caddaynaya kadib markii aan arkay riboodkii ay ii soo gudbiyeen macallimiinta ardadaasi iyo hormuudyadoodu in ay buuxiyeen shuruuddii lagu qaadanayay digriiga koowaad ee lagaga baxo jaamacadda laguna noqdo calaa mustawa ama heerka jaamicinimo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa cilmiga aad barateen inuu idinku anfaco. Ilaahay waxaan idinka baryayaa kuwii u guta sidii loogu talagalay oo waafaqsanayd islaamnimada inuu Ilaahay idinka dhigo.
Dhacdooyinkii ugubka ahaa ee soo mara gobolka Sool sanadkii tegay waxaa ka mid ahaa iyadoo dhinaca koonfureed ee magaalada Laascaanood laga dhagax dhigay dhisme akaademiyad waxbarasho oo ballaaran oo dhismaheedu casri yahay, iyadoo loo qoondeeyey inay ku baxdo adduun dhan malaayiin kun oo dollar. Waxaa kharashka ku baxaya bixin doona shirkadda batroolka gaasta ee Hass Petroleum.
Sharikadan Hass qaybteeda samafalka oo runtii aynu odhan karra Hass gobolku waa ku faanayaa, meelo badanna khayr badan bay ka qabatay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu maalkooda u barakeeyo, waxay bixinayaanna uga dhigo miisaanka xasanaadka u geliyo maalinta loo baahan yahay qofku xasano uu rabo.
Mashruuca saddex qaybood ah. Qayb waa boarding school oo gabdhaha ah, qaybna waa boarding school oo wiilasha ah oo secondary school ah, qaybna waa primary school 1 ilaa 8-ka ah. Saddexda qaybood qayb waxaa naga qaaday oo noo dhisaya dhismaha qolada shirkad NGO-ga la yidhahdo Care. Care baa noogu deeqday qaybta gabdhaha, boarding school oo gabdhaha ah. Waxay noo dhisayaan fasaladii ilaa dormitorygii meesha seexan lahaayeen iyo laboratorygi, waxaasay noo dhisayaan.
Hass Foundation oo ku tiirsan Hass Petroleum waxay ugu talagashay mashruuca inay malaayiin dollar geliso jeebkeeda, malaayiin dollar inaan gelino, macallimiinta ugu tayada fiican inaan dalka keeno.
Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee soo mara gobolka Sool sanadkii tegay waxaa ka mid ahaa iyadoo isimada Sool, Sanaag iyo Cayn ay si mugla uga qayb qaateen xakamaynta mashaqadii Cagaare ee beelaha walaalaha ah ee colaadu ku dhex martay deegaanada Qoriley, Burtinle iyo Cagaare. Waxay ku guuleysteen inay baajiyaan dhiig dambe oo si micno darro ah ugu kala daata beelaha walaalaha ah ee deegaanadaasi wada dega ilaa laga gaadhay ugu dambeyntii heshiis caam ah oo lagu dhammaynayo colaaddii halkaasi ka aloosnayd.
Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee soo maray gobolka Sool waxaa ka mid ahaa iyadoo shirweyne ballaadhan oo u dhexeeya gudajoogta iyo qurbo-joogta, kaasoo looga hadlayo sidii loo horumarin lahaa gobolka. Shirweynahan oo markii uu soo dhammaaday laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen in loo soo jeesto horumarka gobolka.
Shir xagaayeedka bulshada deegaanka gobolka Sool. Shirka ahmiyadaha loo qaban doonaa waxay noqon doonaan arrimahan: kow, in la joogteeyo shir xagaayeedka u dhexeeya qurbajoogta iyo qaranjoogta, ama aan idhaahdo gudajoogta wax la yaqaan maxay deegaanka Sool, ama aan idhaahdo daljoogta iyo dibadjoogta dalka. Again, in la mideeyo dadaalada ay wadaan qurbajoogta iyo daljoogtu si loo soo saaro midho dhal. Innageena groupkeena meeshan iskugu yimi waxaynu tajgarayn doonaa waxay tahay arrimaha caafimaadka, biyaha, waxbarashada. Shirkan waxaa soo qabaqaabiyey isutag ay hogaaminayso Jaamacadda Nugaal, ururka xirfadlayaasha caafimaadka HBA, ururka ardayda ka qalin jebisay Jaamacadda Nugaal, ururka ardayda ka qalin jebisay Macadka Alfurqaan iyo urur degaaneedka gobolka Sool ee Dekis. Ururka waxaan ugu talagalnay, shirkan waxaan ugu talagalnay inay kasoo qayb galaan dadyow kala duwan. Insha Allah waxaadna ka arki doontaan casumaadooda iyo markay
Yimid oo ku soo dhiiraday deegaankoodii ay iska lahaayeen. Shirkani ujeeddadiisu, haddii aan si kooban u idhaahdo, waa shir loogu talagalay inaannu soo dhoweyno, iskuna xog waraysanno oo ugu xog warranno qurbajoogta gabdhaha iyo wiilasha leh.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa sanadkii 2015 kusoo biiray dhismayaal bilicsan, meherado iyo goobo ganacsi oo casri ah, kuwaasoo ka qayb qaatay quruxda iyo horumarka degmada Laascaanood.
Zilzala qurux badnay zada xaraftahan kugu jecle, qara'adaadana ku qiirooda, za'daadahan dhuuxaya. Zaman baan imaanay, zamanul aakhira lagu magacaabo, sayidkeen inooga digay zilzaal, zaminkaaga weeye kan. Zilzaala qurux badnay zada xaraftahan kugu jecle, qara'adaadana ku qiirooda, za'daadaan dhuuxaya. Zaman baan imaanay, zamanul aakhira lagu magacaabo, sayidkeen inooga digay zilzaal, zaminkaaga weeye kan. Zaminkaagana calaamadii zilzaala zinadoo badata weeyaan, qaskiyo qoonsiga batiyo dhulga. Zilzaala qurux badnay zada xaraftahan kugu jecle, qara'adaadana ku qiirooda, za'daadahan dhuuxaya. Zaman baan imaanay, zamanul aakhira lagu magacaabo, sayidkeen inooga digay zilzaal, zaminkaaga weeye kan. Zilzaala qurux badnay zada xaraftahan kugu jecle, qara'adaadana ku qiirooda, za'daadaan dhuuxaya. Zaman baan imaanay, zamanul aakhira lagu magacaabo, sayidkeen inooga digay zilzaal, zaminkaaga weeye kan. Zaminkaagana calaamadii zilzaala zinadoo badata weeyaan, qaskiyo qoonsiga batiyo dhulgariirkana zaa'ido. Zilzaala qurux badnay zada xaraftahan kugu jecle, qara'adaadana ku qiirooda, za'daadahan dhuuxaya. Zaman baan imaanay, zamanul aakhira lagu magacaabo, sayidkeen inooga digay zilzaal, zaminkaaga weeye kan. Zilzaala qurux badnay zada xaraftahan kugu jecle, qara'adaadana ku qiirooda.
Guntii iyo gabagabadii, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa dhan walba Sanadkii lasoo dhaafay ayuu ahayd mid xambaarsan barwaaqo iyo horumar badan, kaasoo ka imaanaya iskutashiga shacabka. Waxaan reer Laascaanood iyo guud ahaan ummadda Islaamka uga rajaynayaa in sanadka cusub ee 2016 uu noqdo mid kasii wanaagsan sanadkani aynu soo dhaafnay. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg barnaamijkeennii dhacdooyinkii sanadkii tegay ee 2015. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Mawlid Ismaaciil Haradigeed. Intaana mid ka mid ah la kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa ammaano Allah.
Zilzaala qurux badnay, zada xaraftahan kugu jecle, qara'adaadana ku qiirooda, za'adaadahan dhuuxaya. Zaman baan imaanay, zamanul aakhira lagu magacaabo, sayidkeen inooga digay zilzaal zaminkaaga weeye kan. Zilzaala qurux badnay, zada xaraftahan kugu jecle, qara'adaadana ku qiirooda, za'daadaan dhuuxaya. Zaman baan imaanay, zamanul aakhira lagu magacaabo, sayidkeen inooga digay zilzaal zaminkaaga weeye kan. Zaminkaagana calaamadii zilzaala zinadoo badata weeyaan, khaskiyo qoonsiga batiyo dhulga. Zilzaala qurux badnay, zada xaraftahan kugu jecle, qara'adaadana ku qiirooda, za'daadahan dhuuxaya. Zaman baa.